Here in a place called Dadaab, Abakaile, a place, small village called Saredo. This is where there has been several years Al-Shabaab threats, and this wee hours of the night, they happened to attack this area called Saredo, and in that area there were some children who were in a boarding room, and four of them were fatally shot. I've just mentioned that security is everybody's business and that all our security agencies are working in a multi-agency strategy, and we are also working with the members of the public, because we have always said that security is everybody's business, and therefore sharing the information is part of that teamwork.
Aniga oo magacayga Yuusuf Dagaal Ibraahim oo degan degmada Dhadhaab, xalay waxaana qabsaday masiibo oon kolleybo waa talagal ay ugu talagaleen rag xalay weerareen magaalada la yidhaha Sareedo. Xalay goor 9, 8 saac iyo bare yaa dhibaato xun oo masiibo ka dhacday. Ilmihii iskuulka ku jireen boardingka yaa xalay loo galay magaalada, xabad lagu furay. Afar cunug baa meeshii ku naf waayeen oo si saxariir oo si waxxusnimo si bahalnimo loo dilay, oo saddex isku hooyo isku aaba yihiin, midna waa bagaar yahay. Saddexda afarta cunug baa meesha ku naf weysay. Askarina wuu ku dhaawacmay. Iskuulkii kombyuutarkana waa la qarxiyey, iyo saddex ardayna waa dhaawac, ilna askari ah. Masiibahaas xalay ka dhacay Dhadhaab, waana nimanka sheeganayeen magaca Al-Shabaab waa xalay magaaladan weerareen, ayagoo magaca Alla sheeganayeen oo Allahu akbar lay magaalada soo galeen. Magaca Ilaahay nimanka ay sheeganayeen waa waxba kama jiro, waa khalad. Arrintaa waa cambaaraynayna, waa arrin foolxun oo wuxuushnime oo dhibaato oo ka dhacday magaalada xalay Sareedo, waana ka xunnahay. Waxaan codsanahaynaa dowladda aan hoos joognay calan kale ee waddanka maamusho nimankaa in tilaabo laga qaado oo waddanka laga saaro oo tilaabo laga qaado oo laga soo dhinac looga soo jeedsado. Arrintaasaan soo jeedinaya. Nimankan waxay sheeganayaan ma aha diin maan dhihi karna, maxaa yeelay ilmaha yaryarka iyo yatiimaha ragga sidaa u galay rag islaamnimo sheegan kara maaha, islaamna maaha, waa bahal. Bahal baa dadka saa u galaa kana xun oo wuxuushe. Waan cambaaraynaa nimankaas, waddanka ha laga qabto, Ilaahina laga soo qabto.